Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirkii golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta ka furmay magaalada Jigjiga ayaa lagu soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada hoostaga degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan jabhadda OLA ayaa soo galay sida ay sheegeen ciidamada qaranka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la sheegay inay laba sababood u soo galeen, kuwaasi oo mid ka mid a sababahaasi khatar weyn ay ku tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanka ku dhaqan Caleen iyo weliba deegaanadii dhowaan ay dagaaladu ka dhaceen ee maleeshiyaadka beelaysan ay xadka dalka Soomaaliya kaga soo duuleen oon xoog faahfaahsan daawadayaal idinka hayno. Maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay hub casri ah ka heleen wadamo lagu daba jiro, kuwaasi oo la tilmaamayo in qaarkood ay ku tijaabiyeen meel aan sida uga fogeyn xadka ay reer Khaatumo la wadaagaan. Qodobo kale oo ku saabsan Itoobiyada sare ayaa daawadayaal barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona Captain Sirius oo ka mid ah aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida, muddana wax ku baranayay dalkaasi Itoobiya, laakiin haatan ku sugan mid ka mid ah dalalkaasi. Waxaana daawadayaal barnaamijka aan wax ka weydiin doonaa gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, balse aan ku horeyno shirka golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qorshayaasha ka soo baxay ee inta badan ay lagu saxiixa ama la isku afgartay in lagu dhaqmo. Captain Siro, soo dhawow.
Saaxib, waan dhowahay, waan dhowahay.
Shirkan golaha amniga muxuu ka bedeli karaa? Xuduudkii waa la soo galay, waxa weeyaan dad baa lagu laayay, ciidamada Liyu Boolisku wax tallaabo ay qaadeen ma jirto, laakiin waxaaba la tilmaamaya mar aan xidhiidho kala duwan la sameynay in ciidamada Liyu Booliskuba ay taagan yihiin sidii arrintii ahaa Muusow Muusow he Mudow ciidanka fasax.
Ciidanka fasax. Sax sax.
Sidii oo kale ku jiraan baa ciidamada Liyu Booliska.
Sax.
Ciidan waa la hayaa laakiin hub ma jiro, waa xaqiiq wey, waa sidii ciidamada maamulka Somaliland oo kale.
Sax.
Marka hadda dowlad deegaanka Soomaalida markii xogtooda aan dib u raadinay, waxa weeyaan Mustafa ciidanka fasaxodii reer Muuse ay ku lahaayeen shacabku magarata oo kale wey, meesha wax yaalla ma jirtaa lagu leeyahay.
Sax. Sax.
Marka maxaad war ka haysaa arrintaas?
Waxaan war ka hayaa in shirka amniga qaranka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa shir gudoominaya hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Dayib Sheekh Axmed baa hogaaminayay ama shir gudoominayay. Shirka waxaa laga hadlayay muxuu ahaa arrimaha soo kordhay ee colaadaha sida xadka ee dowlad deegaanka Soomaaliya la leeyahay, gaar ahaan xadka aan la leenahay muxuu ahaa Galmudug, magaalada Shilaabo iyo dhacdada Caleen ka dhacday iyo dhacdooyin kaloo fara badan. Marka dowlad deegaanku inaad ku soo qabato Cornel waa ayaan daro Somaliland. Somaliland waa niman taangiye iyo biyaamiye watay wey iyo suug iyo laga qabsaday. Saad ogtay dowlad deegaanka hubka ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanku ay ku hubaysnaayeen waxa ugu weynaa dhishiika ugu weynaa. Marka Somaliland inaad marka hore barbar dhigtaa khaladaba. Somaliland hubka laga furtay waa taangiye iyo biyaamiye, waxa laga furtay suug baa laga furtay.
Maya. Maya,
Dowlad deegaanka hubka dhigista lagu sameeyey bari duleeladii makalakanyaaga uu siiyey iyo dhashiikooyinka makalakanyaaga uu siiyey iyo aakayaashii baa laga qaaday oo wax way haystaanba male.
Hahe maya, waxay ka siman yihiin arrinta a dadku waxaynan ogeyn ciidanka Liyu Boolisku in hubka dhigis lagu sameeyey oo meesha waxay nimankan maleeshiyaadka waxay ku hayaanba ma jirto, ulay bay nimanku haystaan badee.
Sax. Waxay hayaan male ulay Hade.
Marka ciidanka fasax laleeyahay ee dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihiin ciidanka fasaxa Mustafa Fasaxba meesha wax uma yaalla.
Mustafa waa ciidanka fasax. Sax. Waa Muuse ciidanka fasax oo kale.
Waa Muuse ciidanka fasax oo kale wey, ma garatay?
Sax.
Marka shirkan Dayib uu hogaaminayo maxaa ka soo baxay?
Sax.
Dayib laftigiisa iyo furta ku godan tahay.
Dayib laftigiisa farta ku gudato. Horta Dayib baan kaaga sheekayn.
Haye.
Dayib waa nin waxa weeye gobolka Afdheer ka soo jeeda.
Haye.
Waa nin ahaan jiray macallin quraan.
Haye.
Nin waxa weeye akademi ahaan horta u dhisan ma aha oo maadi soo bartay ma aha.
Haye.
Ma aha inaan diinta aan necbna ama caayino.
Haye.
Dayib wuxuu Hargeela ka ahaa asalkiisa hore, Hargeela markii uu deganaan jiray Macallin quraan buu ahaa.
Horta luqadda xabashiga ma yaqaanaa?
Af xabashi ba af xabashi hal eray kama yaqaano Dayib.
Haye.
Xataa waxa weeye canjeera Ethiopia iyo bunaaga kuma dalban karo.
Kow.
Adu wax kalaad ka hadlaysaa. Meherad intuu gal Ethiopian leeyihiin, xabashi leeyihiin, shaah ama waxa weeye canjeera Ethiopian kama dalban karo.
Kow.
Marka ninkan Dayib lagu leeyahay waa nin macallin quraan ahaan jiray, waa nin iska miskiina, waa dadka sidooda waxa weeye dhowrsoon wey. Meeshan dowlad deegaanka lagu leeyahay hoggaan nabadgeliyo waxaa loogu talagalay nin waxa weeye dhiigga ku galgasha, Nin waxa weeye muxuu ahay aan baqin, nin yacan marka hore waxa dee marka horeba ciidan ahaa ayaa hoggaan nabadgelyo ku fiican. Marka ninkii asaga ahaabaa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka laga dhigay.
Isagiyo
Haddana xilliga hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka laga dhigay wuxuu kusoo beegmay xilli hubka dhigis lagu sameeyey ciidamada dowlad deegaanka, oo ciidanka Liyu Booliska aysan haysanin wax hub ah oo ay waxay haystaan aysan jirin. Waxaan ognahay ciidanka dowlad deegaanka in la kala diro, Mustafa uu kala diray. Mustafa inuu marka horeba aragti gaaban yahay waxaad ku garan kartaa ciidanka Liyu Booliska markuu kala dirahayay. Liyu Booliska dhibaatooyin fara badan bay dowlad deegaanka difaac uga ahayeen. Xadkan dheer ee Soomaaliya aan la leenahay nabadiidka Al-Shabaab iyagaa ka ilaalinayay. Kan qabaa'ilada maanta midda dhacday oo kale ee ka dhacday muxuu ahaa Shilaabo, dowlad Liyu Booliska ka ilaalinayay. Xataa Liyu Booliska waxay ahaayeen niman makala kanyaaga Etoobiya ay ku ladeen. Nimanka waxay ahaayeen mucaaradkii ONLF, nimanka soo afjaray bay ahayn xilligaa, yacni way saxnayn. Laakiin ONLF maanta waa xisbi jiro oo dowlad deegaan ka tirsan wey. Nimankii makala kanyaagu uu ku laday ee ONLF soo afjaray bay ahayn. Sidoo kale xadka dheer ee aan la leenahay qowmiyadda Oromada, dowlad deegaanka Oromada, Liyu Booliska ilaalinayay. Marka Mustafa inuu arag gaaban yahay, markii Liyu Booliska uu kala dirayay waxaanoo dhibaataa inay dhacayaan umaysan muuqanin. Marka taasi waxay kutusaysaa Mustafa Cagjar inuusan aragti dheer lahayn bay kutusaysaa.
Marka dadka wax hadda fiiri,
Waana ninka dhowr jeeroo hore af Amxaari af Soomaaliba ku yidhi Etoobiya uma baahna ciidamadan dowlad deegaanadu ay leeyihiin ee waa in si deg dega ciidamada dowlad deegaanada loo kala diro. Hadalkaas oo isagu waa ninka keligii buu hadalka kasoo yeedhay. Madaxweyne dowlad deegaan deegaan kale oo hadalkaa kasoo yeedhay ma jiro. Deegaanka Oromada kama soo yeedhin, Axmaarada, Canfarta, qof.
hadda marka meeshii uu dagaalku ka dhacay ee dadka lagu laayay ciidamo badan baa la geeyey. Weli ma Mustafa fasax baa laleeyahay ciidanka, mise waxa weeyaan meeshan hadda golaha amniga waxa ka soo baxay, maxaa ka soo baxay oo laleeyahay oo deegaanada ku wajahan?
Waxaa ka soo baxay meesha horta qiimeyn adag baa ka dhacday ee ninkii Mustafa ahaa, muxuu ahaay, waxaan u wadaa hogaanka nabadgelyada, taliyaashii ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale taliyaashii booliska cadowga dowlad deegaanka ayuu canaan kula kufay. Canaantaasina canaan ay istahilaan ma. Ciidankani waa ciidan mar hore waxaa weeye xiniyaha laga siibay oo shacab laga dhigay weeye. Ciidankaad ogeeda dowlad deegaanka uu lahaa maanta waxay hayaan male. Waxaan hadda lagu leeyahay ciidan baa Shilaabo la geeyey oo la rabaa inay beelahan weerarka ka hortagaan. Ilaa hadda waxay tallaabo u qaadi laayihiin, wax huba ma haystaan. Nimankaasi waa niman shacab ah, waxa weye haweenka kama duwana, waayo qabaaladii iyo bardolooladii ay haysteen Mustafa Cagjar isagaa makalkayaaga dib ugu celiyey. Awalba hubka ay haysteen ciidamada Liyu Booliska deegaanka waxaa ku hubeeyey oo qalabiyey oo tababarka iyo qalabkooda bixin jiray makalkayaagaa siin jiray. Haddana makalkanyaagi baa dib loogu celiyey. Marka ilaa hadda waxay ciidanku tallaabo u qaadi laayihiin, wax ay ku qaadaan bay tallaabo ay ku qaadaan huba ayay laayihiin. Ragga ay is hayaane waxa weeye caawid waa kasoo duulayn, dhashiikayaal iyo su iyo BM bay wataan. Marka ciidanka way khalkhalsan yihiinba, waxay sameeyaan bay garan laayihiin. Iyadoo haddana saa ay tahay dhiiranaan way jirtaa, ciidanku way dhiiran lahaayeen, hub la'aantaa hub yaraantaa berigumaysan qabteen. Haddana ilaa hadda amar waxay kala yihiin oo go ahead waxay kala yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka iyo hogaanka ayaa ku dhegan. Sababtay ugu dhegan yihiin waxba ilaa hadda ma garanayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan guda gallo, waxaa la tilmaamayaa ciidamo aad u fara badan oo jabhadda OLA ah in ay ka soo gudbeen xadka ay la wadaagaan deegaanka Oromada oo ay soo galeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida, weliba ay dhulballaarsi iyo barakicin ay ka wadaan deegaanka Soomaalida. Arrintaas maxaad warkaysaa?
Arrintaasi way jirtaa. Ciidamo muxuu ahaa jabhadda Ola ee Oromia, Onaag Shane, waxay kasoo gudbeen muxuu ahaa gobolka Borama, xaggii Boramay kasoo dhex mareen, xaggaasay kasoo gudbeen. Nimankani waa niman naas waxba muxuu ahaa korneyla ha maqlin. Nimankan waxaa baacsanaya oo ku daba jira Makalakanyaaga. Been weeye. Makalakanyaaga Oroma xukunta, Makalakanyaaga la og. Waxaana nimankani loogu talagalay sida aan kuu sheegay oo kale. Abiy Axmed wuxuu leeyahay plan A iyo plan B buu leeyahay. Ola waxa weeye inuu tirtira ma rabo, plan B-giisa weeye. Wax allaali wuxuu kala garan waayo ayay u qabtaan. Marka nimankan Oola ay soo gudbay waxa weeye dowlad deegaanka magaalooyinka xadka ku yaala inay qaataan, sida muxuu ahaa Mooyaale, Guradhamaalo kale, Tulugiilooda kale, ilaa meel kasta adii xadkii dheeraa dowlad deegaanku Oromiya lalahaa in ay ka fuliyaan baa la rabaa qorshaha Oromada. Qorshaha Oromada waxa weeye in nimankan maadaama ay yihiin niman jabhada oo muxuu ahaaye fallaaga ah in la isticmaalaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa inay bara kiciyaan dadka dowlad deegaanka, waxayna fulinayaan nimankan Oola ee dowlad deegaanka soo galay, waxay fulinayaan qorshaha Oromiya oo midaysan oo Abiy Axmed uu hogaaminayo iyo madaxweynaha deegaanka Oromada, oo ah in waxa weeye magaalooyinka xadka ku yaala ee dowlad deegaanka la qaato, ay ugu horeysa magaalada Jigjiga. Waxba ma qarinayne, sida loo qaatay oo kale Negeyle iyo Dirdhaba loo qaatay, in magaalada ilaa Jigjiga waxa weeye markii la qaato Tuli Guuleed, Jigjigaa ku xigta wakaa.
Marka nimankan
Horta waxaaban la soconaaba maal dhaweyto xadkii dowlad deegaanka Soomaalida. Waagi hore Baabil meel ka shisheeysu ahaa.
Sax.
Meel Baabil hadda ka sokayso buuraha markii laga soo dhadhacayuu xadku ahaa oo dowlad deegaanka halkaas keelaa baa yaallay.
Sax.
Keelaagiibaaba maal dhaweyto intee la damca in la geeyo jibriga qaybtan ma garanaysaa ee kastamka canshuur qaadista dowlad deegaanka Soomaalida ayayba diideen oo kumanaan ciidan ahoo maxaan ku dhahay Oromo ah, maya makale Oromo ah ayaaba meesha isugu yimid oo makalakayaagu ay ma garanaysaa marka ay taageero siinayaan.
Sax. Makalakanyaa Oroma. Sax. Sax.
Marka soo kuma muuqato Oromo ama mucaaradkeeda ama muxaafidkeeda way ka midaysan yihiin inay dhulkan ballaaran gebi ahaanba ay la wareegaan?
Haade waa khatarta ugu weyn ee maanta dowlad deegaanka ku soo foolle waa Oromiya, waayo awal wixii hadda ka horreeyey buuraleyda ama Amxaara ama Tigreeba Itoobiya hogaaminaysa. Marka nimankaasi niman qowmiyada, labadaa qowmiyadood xadna lamay wadaagaynin, yani dhul iskumaanan haysan. Laakiin maanta waxa kursiga ku fadhiya, waxa dowlad ku ah ee loo dacwoon lahaa, federaalkii loo dacwoon lahaa, makala kanyaagi wax dhexdhexaadin lahaa, wuxuu u adeegayaa Oromuma, wax la dhaho barnaamij yani oromeed oromaysan ayuu u adeegayaa. Marka dowlad deegaankii waxaa haysata muxuu ahaaye kud ka gur oo qanjo u gur, wax la sameeya la garan laayay. Awal dadku waxay iska dhaadhicinayeen Oromada dadna la diina, qowmiyada waxa weye la hagardaaminaya sidii Soomaalida oo kale, qowmiyada waxa weeye Soomaalida garab istaagi doonta. Laakiin arrintii waxay noqotay ka daroo dibi dhal. Tigreegii baa inoo dhaamay, Tigreegi baa noo dhaamayna ma odhan kara. Tigreegu nimankii waxay ahayn iyagana oromeeyey Nageyle ee Dirdhaba oromeeyey ee waxa weeye galbeedka sidka Canfar ku daray bay ahayn. Itoobiya waa isku mid. Marka nimankan Oromada ah Ola waxaa loo soo dowlad deegaanka loo soo geliyey in ay dowlad deegaanka mashiine ay ka fuliyaan, dadka dowlad deegaanka magaalooyinka xuduudaha deganna inay bara kiciyaan oo deegaanka la oromeeyo ayaa loo keenay. Waxaana ka dambeeya oo isticmaalaya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada isticmaalaya. Marka Kilil 5 wixii la odhan jiray way u dhammaatay. Jigjiga waxa weeye 5 sano kadib magaalo Oromo ay noqon doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Itoobiyada sare dagaaladii jabhadda Faano oo hadda aad moodo inta badan in laga xog roonaaday oo ay hadda ku biyo shubteen deegaanada fogfog inay ka jabhadeeyaan oo ciidamada ay dhexda u galaan mooyaane, maxaa ugu dambeeyay iyada deegaanadaas?
Deegaanada ilaa hadda dagaalaa ka socda, qaraxyaa ka socda magaalooyinka Gondar iyo Baharar, qaraxyaa ka socda. Oromo muxuu ahaa nimankii Fano la baxay way bahaloobeen. Shacabkii Amxaarada oo dhan Oromo u diga rogtay. Shacabkii Amxaarada Oromo waxa way isku wada bedelay. Marka Ethiopia way wada gubanaysaa. Nimankaasi dagaalaha xun bay ka wadaan muxuu ahaa gobolka Amxaarada. Sidoo kale waxaa ka sii daran caasimadii Addis Ababa ee Ethiopia laga xukumayay, muxuu ahaa waxay ku soo gureen hubbay habeen iyo maalinba hubbay soo geliyaan. Marka mar bay rabaan inay isla qarxaan bay rabaan oo Addis Ababa waxa way xabadda ay ka bilaabaan. Marka Amxaaro waxba lagama qaban karo. Amxaaro waxay dabada la gashay TPLF, waxay dabada la gashaan wadaa Eritrea dabada la gashay, sidoo kale Suudaan bay dabada la gashay, sidoo kale Masar bay la gashay. Marka Amxaaradu waxba lagama qaban karo. Waa niman tayo leh oo dhaqaale leh, waa niman tira ahaana waxa weeye Tigreega ka badan oo isku filan. Waa qowmiyadda labaad ama saddexaad. Qowmiyadda saddexaad Soomaalida waa laga saaraa, iyagaa la geliya, talabaad baa laga dhigaa. Marka waa qowmiyadda saddexaad ama qowmiyadda labaad ee Ethiopia weeye. Marka Abiy Axmed waxba nimankii Fano wuu ka qaban layahay, halis buuna ku jiraa. Sidoo kale xiisadda waxaan ka marnayn oo ku jirta dalka Masar baa ku jira oo ugu jira dhaamkan Abay ee biyaha laga buuxi dartii ugu jira oo u hubeynaya Fano. Marka Fano cudud ahaan iyo cuud ahaanba way ka sarreysaa TPLF iyo Tigray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Bal waxaan rabnaa inaan dul istaagno barnaamijyadeena hadda kadib. Waxaynu ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo reer Khaatumo. Inta badanna waan ku soo dari doonaa hadduu Rabbi idmo wararkii ugu dambeeyey oo saxa oo xaqiiqa oo weliba dhexdhexaada. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Sax.
Somaliland waxay duqeysay xadka ay la kala wadaagaan nimanka lagu magacaabo.
Cornel aan ku seex xadka maysan duqaynine. Meeshan waxaa weeye labadan ciidan ee ACC Somaliland 7 kilomitir bay isku jiraan.
Hey.
Magaalo Oog la dhaho iyo nimanka Somaliland joogaan, maleeshiyaadka Musabix ay joogaan.
Hey.
Nimanka kalena waxay joogaan tuulo yaroo la yidhahdo Gumays bay joogaan SSC.
Hey.
Ma fahantay? Marka nimanka Somaliland maanta hubiyaal bay ku soo garaaceen. Wax hubo ay haystaan male. Taangiyadii iyo BMK iyo jantihii nimanka waa laga wada qabsaday. Laakiin maanta hubiyaal bay la dhaceen. Hubiyaalkaana waxaa lagu eedeynaya dowladda Jabuuti inay ka heleen. Hub weyn nimankani ma haystaan. Sidoo kale waxay ku bilaabeen maamulkii Somaliland si wuxuu bilaabay shacabkiisa inuu si gunnimo u dhaqmo. Runtii waxaa la odhan karaa SSC oo 7 bilood ama waxa weeye
Qolada marka ma ka jawaabeen maadaama hubiyaal lagu
Maya, kamay jawaabin. Kamay jawaabin. Waayo mabay soo gaadhin, xaggooda way usoo rideen mooyaane, gumays hubiyaal kuma soo gaadhin. Meel laba dhexdaa bay ku dhaceen. Nimankana marka daryaankay maqlayeen SSC inay nimanka wax soo ganganeen way maqlayeen. Marka nimankan Somaliland waxaad moodaa maamulka SSC ee hadda curtay inuu yacni haykal dowladeed uga eg yahay baad moodaa. Durba waxaa bilaabatay magaalooyinka Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Boorama in dadki waxa weye heeb ahaan beesha Daarood ka soo jeeday in la beegsado oo guryahoodii loogu dhaco oo derbiyada looga dhaco ayaa bilaabatay, iyagoo waxa weeye muuqaaladooda shandada iyo guryihii iyo wixii oo dhan gubayaa lasoo bandhigayay, oo iyagu ay hadlayaan oo ay ku dhaadanayaan, ay leeyihiin waxa weeye faqashta naga saara ay leeyihiin. Marka nimankan Muuse Biixi, maamulka Somaliland, waxaad moodaa inuu dowlad uga egyahay, dhaqan dowladeed ka leeyahay baad moodaa SSC iyo maamulka madaxweyne.